Kii soo baxaba runtii wuxuu mudan yahay in lala shaqeeyo. Bahashan hadda dadka la kala dilayo, Muuse ha soo laabto, hebel kale ha soo baxo, Cira ha soo baxo, mid walba oo kursiga yimaado wuxuu ka shaqeynayaa interestigiinu ka shaqeynaya. Ee mid interesti dad kale ka shaqeynaya iyo anuu ma arko. Mid walba wuxuu ku hayaa deegaankan wax u qabanaya, dadkan wax u qabanaya, cirkan geenaya, webiyaan u sameynaya. Hadda kii Ilaahay u qoro baa horta guulaysanaya. Laakiin waxyaabaha aniga cajiibka igu ah waxaa ka mid ah dadkan reer Sool ee habeen iyo maalin. Annagu hadda sidaas dulmarka ah inaan uga hadalno doorashooyinkiina mooye, siyaasiyiintiina gudaha iyo arrimihiina gudaha iyo aad ugama warqabno. Laakiin iyagu waxay u falanqeynayaan qaabkii qalbaddu inay weli uga jirto Somaliland. Xalan dhegaysanaya mid ku hayay Cira hadduu soo baxo waxaanu qaban karaa, Muuse waxaanu ku feelgaroobay, waana reer Sool, maxaa ka galay asaga? Waxaan ka wadaa reer Laascaanood, maxaa ka galay? Mar waxay ku leeyihiin waxaan nahay maamul goboleed, marna waxay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka Somaliland baan Somalilanderska qolalkooda intaan tagnaa la falanqeynana, aan gudaha la gelina. Okay, yahu anigu waxaan aaminsanahay labadan sanadkan markuu dhamaado sanadka soo socda.
Haddii aad raadinaysay xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Waaye, waad mahadsan tahay Mukhtar, aad baad mahadsan. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdullaahi. Cabdullaahi, soo qabso, soo dhow.
Yow, haa, waa mahadsan tahay. Anuu mawduucagaan ku soconayaaye, waxyaabahaas hadda dambe oo diinta la iska saara iyo waxyaabahaas daciifka ahi muhiim maahay hadda inaan ka jawaabo. Yow, horta doorashooyinkiinu waxay mudan yihiin, waxay mudan yihiin.
Hadda waxyaabaha adiga kuma Waxyaabahan dambe
Ha muudka, ha muudka iska gal, Mukhtaar.
Ha, Mukhtar, u kaadi aan Cabdullaahi baa siiyey aad iyo aad.
Maya sida waxaan aan diidayaa anigu dee idinkaan la hadlayay niman Isaaq yaan la hadlayay.
Hay.
Marka
Hay, may qolka dhan baad ka hadlaysay, dhegaheenna waa
Ha maya kamama hadlaya isagoo doodaadi maba daba socdee. Ha ku soco.
Maya, Kamama hadlaya, anaaba hadalkayga waxaan ku bilaabay, kamaba hadlaya waxaasoo kale, kamaba hadlaba. Marka anaaba hadalkayga ku bilaabay. Iyo horta doorashooyinkiinan ee hadda idiin socdahay horta waxay mudan yihiin ammaan bay mudan yihiin, in laydinku ammaano sida doorashooyinkiinaas nabadda ah aad u wadataan, sida xifaaltanka iyo maxay aheeto ololaha aad ugu jirtaan si nabad ahi, iyadoonan qofna dhiman, iyadoona la iscadowsan, iyadoosan reerna reer kale uusan ku duulin. Horta waxay mudantihiin ammaan baa halkaa ka mudantihiin. Inkastoo su'aalo badan dimuqraadiyaddiinu ay dul saaran tahay, haddana maadaama xilli doorashaa ku jirtaan, xilli doorasho waa xilliga ugu daran ee isbeddelku dhacayo, deegaankana uu ku dhacayo, amniga mararka qaar khatar geli kara. Marka amnigiina iyo nabadii iyo weli nolosheedu siday weli usii jirto iyadoo xilli doorasho ay tahay, waa wax la idinku ammaano runtii, anu waa dhihi karaa. Kii soo baxaba runtii wuxuu mudan yahay in lala shaqeeyo. Bahashan hadda dadka la kala dilayo, Muuse ha soo laabto, hebel kale ha soo baxo, Cira ha soo baxo, mid walba oo kursiga yimaado wuxuu ka shaqeynayaa interestigiinu ka shaqeynaya. Ee mid interesti dad kale ka shaqeynaya iyo anuu ma arko. Mid walba wuxuu ku hayaa deegaankan wax u qabanaya, dadkan wax u qabanaya, cirkan geenaya, webiyaan u sameynaya. Hadda kii Ilaahay u qoro baa horta guulaysanaya. Laakiin waxyaabaha aniga cajiibka igu ah waxaa ka mid ah dadkan reer Sool ee habeen iyo maalin. Annagu hadda sidaas dulmarka ah inaan uga hadalno doorashooyinkiina mooye, siyaasiyiintiina gudaha iyo arrimihiina gudaha iyo aad ugama warqabno. Laakiin iyagu waxay u falanqeynayaan qaabkii qalbaddu inay weli uga jirto Somaliland. Xalan dhegaysanaya mid ku hayay Cira hadduu soo baxo waxaanu qaban karaa, Muuse waxaanu ku feelgaroobay, waana reer Sool, maxaa ka galay asaga? Waxaan ka wadaa reer Laascaanood, maxaa ka galay? Mar waxay ku leeyihiin waxaan nahay maamul goboleed, marna waxay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka Somaliland baan Somalilanderska qolalkooda intaan tagnaa la falanqeynana, aan gudaha la gelina. Okay, yahu anigu waxaan aaminsanahay labadan sanadkan markuu dhamaado sanadka soo socda inaan indhaha laga fiirsan doonin degmada Laascaanood iyo degmooyinka kale hoos yimaada ee maxay waddo loo furi doono. Beri dhaweed waxay bilaabeen dadka reer Puntland, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arkayseen ku hayay maamul goboleed ma noqon kartaan. Xamza arkayseen wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda intuu halkan yimid oo xitaa weli aad maxay ahayd HBN aad ka helaysaan baad arkayseen. Marka bacdama ay ogaadeen dhowrkaa degmo oo yaryarka ahi oo maxay aheeto aeroboortka hadda xeray Laascaanood maxaa ka dega? Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaan? Xaggee dhaqaala idinka soo gala? Aeroboortka waxaa ka dega hal diyaaradoo qaadka Maxamed Jabuutaawi ah. Caro diyaarad shacab baa ka degtay idhaha. Beri dhoweed baan ka imid. Dadka waxaa qurba joogta loogu sheekeeya aerobooro waaweyn baa dhisanay iyo dhaqaale adduun iyo hawadaan maran nahay. Hal diyaaradoo qaad Maxamed Jabuutaawi qaadka uu leeyahay ka dega. Marka bacdama Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen inaysan maamul goboleed noqon karin, ayay waxay sameeyeen, waxay yiraahdeen hal aan la imaano, Ceergaabaan gelaynaa, Ceergaabaan fidna ka kicinana. Okay, anu waa ku raacay xitaa berigee dadkii taageeray Ceergaabo inaan galno, Ceergaabo inaan gacanta ku dhigno baan ahaa. Laakiin Ceergaabo de waxay rabtaa howlgal bay rabtaa, waxay rabtaa maxay rasaas bay rabtaa, hub bay rabtaa, iska gal ma aha, dhaqaalay rabtaa. Maalintii keliya dhowr milyan baxaysa oo maxay ahayd hadduu dagaal dhaco. Bacdama maamulkoodu hadda maxay ahayto degmada Firdhiya hogaamiyo aysan dhaqaale awood lahayn, kuma degdegi karaan without Puntland. Hadda Puntland baa qorsheynaysa inay Ceergaabo qabato, UB xitaa laga dhigo saldhig ciidan oo halkaas maxay ahayto Ceergaabo laga galo. Marka aniga waxaan aaminsanahay dadkan inaysan haddaysan maamul goboleed noqon karin. Sanaag hadda waxay bilaabeen Warsangeliga inay yidhaahdaan waxaad tidhaahdaan Puntland ma nihin, Puntland baa reer baa iskale, saan weeye, isnacay. Guddoomiye baarlamaanka hadda loo diray yaro dadkaaga maxay aheeto fikirkooda keen. Dhammaantood waxay dheheen waxaan waxa wada waa drop out oo nolosha ka dhacay oo fashilmay oo meelaha warwareega weeye. Marka nimanyo anigu waxaan aaminsanahay anoonan ku dheeraanin, walaalayaalow, horta kow maamul in la dhiso waqti bay rabtaa. Caqliyadda waxaan la yaabay 26 sanaan Puntland dhisanay, 26 sana waxaan dhisanay oo meel fiican aan soo gaarsiinay oo marar badan xitaa Laascaanood waxay yidhaahdaan laguma dagaalamo. Laascaanood maxaa loogu dagaalami waayey? Marar badan baa Tukaraq dagaala ka dhiceen, la isku dayey, laakiin yaa diidanaa? Waxaa diidanaa 2021 Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilu aaminsanaa Somaliland. Fiiri, markuu Muuse markuu 2021dii Tukaraq uu imaanayay oo Garawa kor ka fiirinaya meeshaan hadda xuduudka uu imaanayay, Garaad Jaamac Garaad Cali baa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa kusoo dhaweynaya oo lahaa madaxweynihii qaranka. Marka dadka noocaas ahaa in haddayna dhahdaan maxaad Laascaanood u xoreyn weydeen, haddaa idinkaaba khaladka lahay, idinkaaba Somaliland. Marka anigu waxaan kugu soo gebagabeynayaa dadkani wax hadalkooda waa madhalays, wax ka soo baxaya ma jiraan. 2 sano oo waxay qabsadeen hadda ay yidhaahdeen waxaan nahay kumeel gaar. Weliga Allahay kumeel gaar, maxay kumeel gaarka goorbay ka baxayaan? Hal sano kadib oo xaggee u socdaan? Marka maamul dhamee firi, dastuurku wuxuu dhigayaa laba gobol iyo bar. Galmudug bay tusaale usoo qaataan. Waxyaabaha dadka lagu maran habaabiye waxaa ka mid ah Galmudug. Galmudug waa gobol iyo bar, laakiin qabiil walbaa ku nool, xitaa gobol dhammaystiran bay hayaan. Iyaga haddaa weydiisid, war adinku ma haysaan gobolka Soolo dhammaystiran? May bay ku leeyihiin. Sanaagoo dhammaystiran ma haysaan? May bay ku leeyihiin. Haye, Buuhoodle hadda annaga gobol ka dhiganay, adinku waxbaa gobolka arrimihiina xaba ka idinkama gelin. Marka doodiina waa madhalays. Dadkan ani waxaan aaminsanahay in 2020
Laakiin Cabdullaahi, laakiin Cabdullaahi, halka haddaan su'aal kaa weydiiyo, haddii gobolka Sool, waxaa tiri gobolka Sool ma wada hayaan, gobolka Sool waa runoo waa lala degan yahay sida xaqiiqada ah, in markaa saddex gobol ba hadda ay sheegaan dee SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Markaa sidey ku gaari karaan? Nacam, sidey ugu suurtogeli kartaa? Ama si kale haddaynu u dhigno, in ilaa heerka iyagoo dee deegaankaasi runtii reerka deegaankaa degani aanay gobolka xataa aanay hal goboloo dhammaystiran maanta aanay haynin, in saddex gobol ay sheegaan, taa qudheeda maxaa lagu macnayn karaa?
Walaalo, waa mahadsantahay Yaasin. Haddii ay rabaan maamul dhammaystiran oo maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid noqda, waxaa laga rabaa xitaa Garxajiska dega Ceerigaabo inay u yeeraan, inay xitaa kuwan Caynaba degan xitaa inay maamulka wax ka siiyaan oo ay haddiiba ogol yihiin wey. Haddaysan ogoleen waaba dood kale. Warsangeliga halkaa degan, Warsangeli ma ogola dee. Fiiri, Warsangeli isagoo Puntland hadda dhaqaale ku haysta oo dekedahaas hadda maanta wax ku haysta oo guddoomiyihii baarlamaanka haysta oo meesha ugu sarreysay maanta Puntland ah, Dhulbahante madaxweyne ku-xigeen u noqo. Fiiri, waa aakhiru zamaan, waa wax mataqaanaa, waa waxyaabaha Ilaahay laga magangalo weeye.
Marka waxaan aaminsanahay hadday maamul goboleed dhammaystiran ay rabaan, first waa in deegaan kasta, maadaama fiiri iyagu hadda waxay yidhahdeen SSC SSC. Marka mid kale waxaan arkay garaad fasirayo yidhaahday waa intaan degno. Hadda waa intaan degno, marna inaad qabiil ku salaysid. Fiiri, dastuurka Soomaaliya wuxuu ku salaynayaa deegaamuu ku salaynaya, laba gobol iyo bar iyo wixii ka badan. Marna inaad ku salaysaan adinku qabiil, marna inaad ku salaysaan deegaan, de isku mid ma noqonayso. Deegaanada intaad degantihiin hadday tahay, hadde qabiil keligiis ma noqon karo, maxay ahayd, maamul goboleed ma noqon karo. Haddaad ku saleynaysaan deegaan oo aad leedihiin SSC Khaatumo aad leedihiin oo gobol saddex gobol oo dhammaystiran aad ka hadlaysaan, dadka idinla degan waa inaad ku qancisaan inay maamulkiina qayb ka ahaadaan. Haddaysan qayb ka ahaan, dee 15 sano, 20 sano ka badan ba SSC Khaatumo waa wadeene, weli meesheedaad ka wadi doontaan insha Allah. Arrintan kuu soo hadhay Laascaanood maamul baa hadda ka jira, dadku deegaanku doorteen dhammaan. Mid mid waxaa jira dadku aysan ogeyn, waxaan rabaa inaan caddeeyo. Waxaa Laascaanood jooga oo ciyaal yar yara oo hubkii gacanta ku dhigay oo magaca qalasya la baxay. Wallaahi waxaan rabaa inaan caddeeyo, garaadadu waa ogyihiin inaysan maamul goboleed noqon karin. Wallaahi Khafirdhiya waa ogyahay, laakiin halka mid ee hadday ogolaadaan, berigii dhaweyd waa ogeen doorashooyinka Puntland intay yidhaahdeen 17-ka ma saxiixayna, haddana inay soo direen oo ayagu laftirkooda ay soo direen, waana qofna xitaa musharaxiintii xitaa hadday dhihi lahaayeen waana la boobay, waxay ogaayeen xaqiiqda in garaad walba uu soo saxiixay. Keliya waxaa garaadadu xitaa khatar naftooda ku gashay inta guryahooda lagu weeraray in la yidhaahday warqadan daqiiqad ku saxaaxa oo waxaa dhahdaan xildhibaana diri mayno. Marka qof walba waa og yahay waaqica Laascaanood yaallana, waa og yihiin inaysan maamul goboleed noqon karin until maxay ay helaan gobollo dhammaystiran. Marka waa kuu soo ceshay, dadkaana runta in loo sheego ma jecla, inta badan waa iska emotional. Emotionalna hadda xitaa shirka NCC oo hadda socda oo hadda bilaamanaya xitaa loogama yeerayo. Berigii dhoweed maxaa la yidhi? Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya sida warbixinta looga dhegeysta Firdhiyana looga dhegeysta gobolkiisa ee degmadiisa Laascaanood. Marka wax weyn maahana, iska emotional wey. Emotionalkuna maalma ma socdo markay dhaqaale la'aantu dhacdo. Waa mahadsantaha.
Waay Cabdullahi, aad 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 baa u mahadsan tahay. Runtii fikirkaaga waa kugu ixtiraamna, waana soo dhaweyn. Waxaan soo dhaweynayaa ninkaa Raam baan siinaya, dabeedna markaa Doctor Maxamed iyo insha Allah waxaan u gudbi doonaa labada.
Ma Absolute, absolute. Yaasiin, aad baan kuu salaamayaa.
Waran horeeya Yaasiina wey.
Ii kaad maxaad waa kaaga minute
Waa kuwa doctor waa kugu xijinaya, Maxamed waa kugu xijinaya. Raan ku soco.
Yaasiin, aad baan kuu salaamayaa. Horta yarkan Cabdullaahi waa xanaaqsan yahay, laakiin arrimo dhaqanaa iska jira oo waxaan xasuustaa waagii Galmudug la dhisayey, qolyahan degan Gaalkacyo xaafadda ka degani sidan ay u qaylinayeen moogta. Marka oday waxaa jiraan saaxiibaha Yaasiin oo waxaa jirta dastuur baan u bixinay moogta. Buug buu marka la ordi jiray: dastuurka ma dhammaystirna, gobol iyo bar ma ogola, laba gobol iyo bar weeye. Marka xaaji dastuur baan u bixinay meesha Minneapolis buu joogi jiray moogta. Meel la yidhaha Starbucks ku fadhin jirayo, dadka xiijin jiray. Marka qof allaale qofku arko wuu la murmi jiray qolyaha reer Galmudug haawiyaha ah. Dastuurku ma dhammaystirna, laba gobol iyo ka bar ka badan baa lagu noqonayaa maamul goboleed. Carwa kaase maamul noqda, dowladdu jiri mayso, xaggee degtaan? Akhirkii waxay ku soo ururtay in dagaal dhaco oo dad badan dhintaan. Hadda Galmudug waxa weeye airportka Gaalkacyana cashuur bay ka qaataa. Lacagta waqooyiga Galmudug laga soo ururiyey waqooyiga Gaalkacyana waxa weeye Galmudug baa lagu bilaayo oo qaata qarash ahaan booliiskeeda lagu bixiyaa. Marka ninka yidhaha Cabdulaahow, Khaatumo saasay ku dambeynaysaa. Lacagta Garowe laga soo ururiyaa lagu dhisayaa, lagu hagaajinayaa. Yani waxa weeye iyo Tagaraacad iyo Boosaasaa lagu dhisayaa. Halkaasaa dhaqaaluhu ka soo gelayaa. Dadku waa dadkii weeya, dad saah weeyaan, wax badan isaga xidhan yihiin. Marka cadhada badan ee sakaatan badin intaasaan adiga ku leeyahay. Marka waadna xanaaqsan tahay, qolka waxaa la tagaa goofana tag markaad xanaaqsan tahay, dadka xanaaqsan fahmaysa.
Aniga mawduuca ma ahi, mawduuca ku aniga mawduuca
Laakiin Raano laakiin Raano dooda Cabdullaahi Cabdullaahi Raano adoo sii wadanaya adaan Maye dooda Cabdullaahi waxay ku salaysan tahay, nacam, waxay su-aashu ku weydiinaya waxa weeyaan, adigu hadda SSC baad dee taageersan tahay, nacam, in deegaanada lagula dego adigu miyaad dafirsan tahay, Raanow?
Ii ma absolute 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 ma mawduuca usoo laabanay ma mawduuca usoo laabanay absolute. No, SSC Khaatumo horta waa maamul weeyaan. Deegaanada dad way degaan actually. Arrintaa waan u imanayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo mawduuca ninkan ka hadlay mawduuciga ma hayna. Waxaan rabay Yaasiinow, horta nabad baad ka hadasheen oo waxaad leedahay hala heshiiyo. Heshiiska horta Muxuu ku salaysan yahay? Ujeedka ugu weyn horta taa in la fahmo weeyaan. Heshiiska muxuu ku salaysan yahay la heshiiye oo maxaa asaas u ah oo lagu heshiinaya? Annaga reer Khaatumo mid waa qabnaa, qolyihiinan dega qeybaha ka mid ah gobolka Sool iyo Sanaag dega reer Sheekh Isxaaq, haddaad nabad qaadanaysaan oo aad Khaatumo la heshiinaysaan, yani waxa weeye aad rabtaan inaad wax ka yeelataan, wax ka dhisataan, nabadda caynkaasa absolutely waa la soo dhaweynaya, dadka deegaankuna diyaar bay u yihiin. Waana ladin soo dhaweynayaa. Qolyihiinan dee Caynaba galbeedkeeda degan iyo waxa weeye meesha la yiraahdo qeybaha ka mid ah gobolka Sanaag oo ay ka mid tahay dee galbeedka waxa weeye Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Absolutely nabadaas diyaar baanu nahay, waa ka shaqeynanaa, waxa weeye inaanu ka shaqeyno, waqti badan gelino, idinkiyo maamulka aad wada hadashaan, hubkan iyo ciidamadan dadkan galbeedka ka yimid Gabiley yani waxa weeye ay ku soo gurayaan deegaanadiina, nabadgelyo darrada iyo ay ka abuurayaan khalkhalka oo ay rabaan dadka deegaanka inay isku jebiyaan oo meesha colaad ay ka abuuraan. Haddii aad leedihiin caqligii baa soo laabtay oo xal baan u helanaa oo nimankan xagjirinta ee calanka la ordeeyay dhulkaa ka yimid aad ku celinaysaan deegaankoodii, innagaa dhul naga dhexeeya dee gobolka Sool waad ka degan tihiin, Sanaagna qayba waad ka degan tihiin. Marka dadkeena deegaanku ka dhexeeyo ee isku noosha ah ee wada degani, haddaynu wada hadlano, isu imanano, tashanano, yani waxa weeye de maamulkan Khaatumo iyo sidaynu waxa weeye dadka Soomaalida wax ula qaybsan lahayn, wax ula yeelan lahayn aad leedihiin, taasaynu ka tashananaa. Absolutely waxa weeye waa la soo dhaweynayaa oo waxa weeye diyaar baa la idin yahay. Dadka Soomaaliyeedna dabcan way istiraan, waa ognahay dee dhibaata way dhacday, dad badan way dhinteen. De afkaaray ku yimaadeen iyo mabaadi ay wataan dad xag jiriina oo dabcan anigu kolley saan qabo meelo kale laga soo waariday oo dad afkaaro aan dadka Soomaalida u qalmin oo aysan u qalmin in dad intaa le ku dhintaan dad xambaarsan baa dhibkan keenay. Marka Yaasiinow, anigu waxun baan rabay inaan dhaho nabaddu waa diyaar. Laakiin dee waxay u baahan tahay nabaddaasi dadka deegaanka wadaagta cel wadaagta inay wada hadlaan oo danahooda. Waayo waxa weeye berita hadduu dagaal dhaco, dee ninkii Gabilaya Hargeysa jooga kuma dhimanaya halkan, ka Burco joogana ku dhiman maayo. Waxa weeye ka Awdal ka yimid ama waraf meelaha kale ka yimidna ku dhiman maayo. Macnaa fahante qofka dhibku gaaraya waa ninka Sool Sanaag.
Waaye Rano, halka haddaan su'aal yar kaa weydiiyo. Hadda doodii ninkaa kaa horreysay Cabdullaahi waxaa ku jirtay dee gobolkii Sool, magaaladii Laascaanood, hadda maamul baa dee kulli halkaa rag baa jooga, waa maamul bay iyagu dee ku dhawaaqeen. Haddana in dee noloshii waxa weeyaan ay aad u adag tahay buu ninkaas ka dhawaajiyey, in xitaa airportka xidhan yahay oo waxa keliya ka diga uu yahay dee hal diyaarad oo maalin wiigiiba dee mar tegayso qaad geynaysa, isu socodkii inuu maaragtay dee maaragtay aad dunidu xidhxidhan tahay. Adiga arrimahaasi miyaanay kuu muuqan dadka noloshooda miyaanad adigu dee nacam jecla kaama haysa miya, iyo in mise waxaad adigu proud ku tahay ood ku qanacsan tahay in arrintu ay dee soon colaadeed oo dagaalkaas uun socdo, ciidankaasun dadka inay gaajo meeshii dhibaata ku soo gaadho? Ma taasa adiga kaala mudan in aad arrimaha furfurto, nabadgelyada aad runtii dee wajawi nabadgelyo aad abuurto, dagaalkan iyo ciidankan yaacaya aad maaragtay yar kantaroosho, si dee dadkaad wax qabsato? Waayo dee doodii Cabdullaahi waxaa ku jirta in xaaladdu adag tahay sida runta waynu wada maqlaynay dhammaantiin.
No, ma absolute horta dee qofku markuu xanaaqsan yahay wuxuu rabo iska oran karaya.
Soo
Horta eeg, logic-ga caadiga markaan ku fekerano, from marka laga soo bilaabo Jidali ilaa Buuhoodle ciidan baa fadhiya. Ilaa waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo ii sheeg Xariiranka ciidan baa fadhiya, waa masaafo dhan 500 oo kilomitr dhan weeyaan ama 600 wax ku dhoweeyaan. Ciidankaa fadhiya waxa weeye logistic iyo shidaal iyo qarash iyo dhaqaalaha ku baxaya. Adduunkan waxaa ugu qaalisan oo dhaqaale ku baxa waa military iyo ciidan weeyaan. Oo waad ogtahay dee nidaam kastoo dhisan oo adduunka ka jira dhaqaalaha ugu badan miisaaniyadiisa waxay gashaa waa ciidan iyo waxa weeye baa ku baxdaa arrimo ciidan. Marka ciidanka intaa lag logistigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxa weeye iyo rasaastiisa iyo hubkiisa iyo shidaalkiisa iyo qarashaad ku baxayo wax dhowr iyo toban kun oo askari ku dhow ay fadhiyaan halkaa. Dadka handhalgaraynaya waxa weeye Laascaanood baa baahi lagu qaxayo, lagu dhimanaya, dadkii qaxaya la dhibaateynayaan. Dee logic inaysan ahayn adba waad ogtahay. Oo hadda haddaan ku idhaahdo waxa weeye waxaa laga qaxaya Hargeysa iyo Burco, waa la qaxay oo dhibaataa ka taagan. In fact inagoo og baday in Burco oo kale oo anigu aan ku dhasho aqaano oo danriya hodan qeyl ahaan aan ogahay situationka ka taagan iyo xaaladda ka taagan, dhaqaala darrada, amnigan, dagaalada ka dhacay Khaatumiyo dhexmaray nidaamkaas kangoska ahay ay ku rideen.
Anoo weliba og, haddana ma odhan karayo dee gaajaa loo dhimanaya, waayo dadku waa dad dee nool oo xadaarad loo shaqaynaya. Laascaanood absolutely waxa weeye meeshii ugu fiicneed bay maraysaa. Dee dadku ma moogtahay ninkan meesha ka imanay ma garay. Laascaanood saddex airport bay leedahay, xataa hal airport ba leh. Magaalooyinka halka airport leh maaha, saddex airport bay leedahay, oo koonfurta magaalada mid bay ku leedahay, barigana mid bay ku leedahay, galbeedkana mid bay ku leedahay, waqooyi galbeeda airport bay ku leedahay. Waa hal magaalo oo saddex airport la weeyaan. Marka diyaaradaha xidhan iyo meel laga degaa la waayey iyo waa iska dee sheeko propaganda ah. Waxaa kaloo dheer badee dee yani waxa weeye nimankan hadda waddooyinka dhisaya ee iyadoon hay'adana la joogin, meel caalamna la baryaynin, jidadka waaweyne hadda gacanta lagu haya Ceerigaabata Laascaanooda hadda under construction ah oo shaqadiisu socoto dhisaya baa dee gaajo u dhimanaya. Waxaas wax lagu sheekeeya ma, laakiin ninkaas hadalkiisa ha igu celin ninka lahaa Cabdi Yaasiinow, nin xanaaqsan weeyaan oo iska reer madow ah oo weeyaan oo xanaaqsan. Dadku markay xanaaqsan yihiin waxba lagama qoro. Waxaan ku leeyahay Yaasiinow, nabadan aad ka hadlasaan oo dee su'aasha aad weydiisay Alxaajina aad weydiiseen, ninka la yidhaahdo aad weydiiseen Mukhtaarna, nabadda waa loo diyaar, laakiin nabadda levelkeeda la baahan yahay in la isla saxo oo muhiima baa muhiim ah. Nabaddaas sida aan kuu sheegay oo haddana aan ku celinayo, diyaar baan u nahay dadka wax ka degan Sool iyo Sanaag hadday nabad diyaar u yihiin oo ay hadda fahmaan oo caqligu soo laabtay oo leeyihiin wixii ka dhacay deegaanadaas iyo colaaddii laga soo abaabulay galbeedka, dee annaga naguma matelo ninkii watay oo dadkayga aan wax la qaybsanaa la noolaanana sidii awalba loo wada noolaayo. Adigu ogta Ceerigaabo taariikhdeeda baa loo wada noolaanaya. Absolutely taa diyaar baa loo yahay. Dadku waa dad Soomaaliyeed weeyaan oo problemkan iyo ciidamadan dee galbeed ka yimid ee meesha lagu safay aad saarasaan iyo hubkooda deegaanadooda ku celinaysaan, absolutely waa la soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay Ran.
Dadkuna waa dad is ah weeyaan. Waana ku salaamaya saaxib.
Aad baad u mahadsan, aad iyo aad baa umahadsantahay. Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa Doctor Maxamed. Soo qabso Maxamedow.
Waan Yaasiinow, aad baan kuu salaamay. Malay
Si wanaagsan.
Ha, okay, baa microphone kuu furay. Waxaan rajeynayaa codka igu soo noqon inaad xidho. War horta aad baan kuu salaamayaa. Iyo spaceyadaadu saaxib waa macquul. Nin waxaad tahay doodihiisa runtii halkan uu ku qabto. Baashu caadifada ahi ay ka fog tahay oo runtii ummaddu ay ra'yigooda xataa ku kala ra'yi duwan wax haddana la isdhegeysan karo, oo muhiim waxa weeye dadku waxay isfahmaan markay isdhegeystaan. Waxba in qasab maaha in la isku ra'yi noqdo oo noloshu dee ma noloshu way socotaayo, adduunka wax kasta waa lagu kala ra'yi duwan yahay. Diinta Ilaahay soo dejiyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey baaba dee diidanayeen oo ka soo horjeedeen. Marka qasab maaha wax kasta in isku ra'yi laga noqdo. Horta aad baan kuu bogaadinaya runtii, nin bisil baa tahay runtii ummaddu ay u baahan tahay inaad iyo barnaamijyadan oo kale aad u badiso. Ta koowaad intaasaan kaga baxay. Ta labaadna horta Mukhtaar waa baxayo, Mukhtaar baa halkan cabaar.
Danta ganacsigu meel kasta loo geli karo. Hadda qudhaadaba garaadkaaga waxa weeya Garacad waxa weeyaan uu maaragtay raajicinayo, miyaysan kaaga wanaagsaneyn? Aniga qudheeda waxa weeya dekadii Mar waa i dhismaysaa, meel wanaagsan baa dhismaheedu maraya. Marka inaynu carrada Ilaahay nabad ka dhigno, garaad aad waxa weeyaan cimaamada garaadnimada aad qaadato, Garaad Jaamac iyo garaad labada garaad jaamacba waxa weeyaan aadna saddex ku noqoto, nabadda aad u hiiliso, laysu soo dhowaado, nimcada halkaa la wada jaqo. Miyaanay taasi kaaga wanaagsanayn in calan lala cararo oo state iyo siyaasad ay 99 shay oo aynu ka heshiin karno siyaasad oo keliya? Alxaaji hadda doodiisii aad baan u fahmay runtii, oo nin weyna waxa weeyaan dee soo shaqeeyey oo khibrad weyn leh. 100% in isaga la dhegeystana anigu waa taageersanahay, waana soo dhaweynayaa. Munaafaqadayga maaha, laakiin waa nin iga aqoon badan aniga, adigana kaa aqoon badan. Marka adigu seef baad sidataa, isaguna waxa weeye caqliyad iyo in la heshiiyo, isaguna doodiisa uu waxa weeye si macnale uu dhiibto yuu waxa weeya ku doodaya. Taa maxaad ku diidantahay, Mukhtaaro?
Horta niyahow, arrin baan kuu sheegayaa. Waxaasiba aday kugu xidhan yihiin. Number one, waa inaad aqoonsato inaad tahay reer layahay Isaaq oo minority ah. Number two, waa inaad aqoonsato inaad deegaamo aad leedahay oo keliya aad ku koobnaato, deegaan kalena aadan sheegan. Number three, inaad ka tanaasusho wax la yidhaahdo so called Somaliland oo aan adduunka ka jirin, isla markaana ogaato in Xamar lagaa xukumo aniga adigaba oo caasimadeennu Xamar tahay. Number four, waxaa runtii ugu dambayn noqonaysaa inaad ka bixiso magdhow dhammaan wixii jaa'ifooyin dhacay, dadkii la laayey, isla markaana aad calan cad taagtoo tidhaahdo Dhulbahanta xuduud baa naga dhaxaysa leeyahay labada gaatama.
Labada gaatama u soo dhaafi maayo, isna yaanu iisoo dhaafi. Intaa haddii lagaa helo, wax walba waa okay. Okay, because markaa Soomaali baynu nahay, Soomaaliya ku wada jiraa. Waad ka soo tanaasushay waxa weye qadiyaddii, isla markaa waxaad aqoonsatay inaad tahay jifi yar oo Soomaali ka mid ah oo minority ah oo Isaaq la yidhaahdo ama reer Sheekh Isxaaq. Idinku waxaad intaan isu bixiya in wax la yidhaha qaran Somaliland uusan weligii jirin, jirina doonin, haddana jirin. Sidoo kale inaad waxa weeye ka bixisaan raaligelin iyo magdhow wixii ka dhacay deegaamada SSC, gaar ahaan Laascaanood iyo intaad joogteen. Intaa markaad samaysaan, labada gaatamana xuduuddeennu aynu ku kala faatixaysano. Wadan labada gaatama waa xuduudda caalamiga ah ee Ingiriiskii looga tegey oo Dhulbahantiya Isaaq u dhexeeyey. Nad yoocada waxay u dhexaysay Majeertan iyo Dhulbahanta, idinka ma ahayn. Labada gaatama waa xuduudda maamulada SSC iyo Somaliland weeye. Intaa haddaad ku qanacdaan, annagu waxaan leenahay marxaba, soo dhawaada, because annagu dad ciil qaba ma nihin. De waana aarsan, sida loo aarsana waa naqaanaa. Haddii intaasay dhici weydo, anu waxaan odhan lahaa mar labaad aynu kala baxno, gacmaha aynu isula tagno, asal aynu iska jafno, kadibna aynu ismuquunino. Haddii idinku aadna muquunisaanoo xuduudda cross the border nagu samaysaanna, na muquuniya. Annagu haddaanu Burco idinku khasabno inaan idinku xukunnana, waa idinku xukumaynaa. Intaa wax u dhexeeya oo haba yaraatee ka dhacaya dhulkan ma jiro. Iska ila forget about waxa laga hadlayo. Ganacsiga adduunka oo dhan baa isku khasban. Eeg, ganacsiga ninka dekadda haystaa isagaa u baahan consumer, isagaa u baahan nad qofka waxa weeye ma aha xoolaha iibsanaya ama waxa weeye adduunku saa ma shaqeeyo. Soomaaliya dekeda ku filan way haysataa. Soomaalidu land locked maba ahaba, Jijeen xitaa ahaynba, oo bariiska laga cuno Laascaanood iyo kan laga cuno Wardheer iyo Qararalaasari waa isku qiimo. Wax difference u dhexeeya ma jiro. Cirka noogama yimaado, Jabuuti noogama yimaado, Itoobiya halka badnada xeebaha Soomaalida ka soo degaa. Waa wax saa isugu xidhan. Marka horta Soomaalidu land locked maaha inaynu iska dhigno sidii wadamo land locked. Inaga laftigeena, inagoo badda ugu dheer Geeska Afrika baaba runtii waxay tahay wax joog ah oo sometimes deked ma lihid, xeeb baan samaysanaya, deked baan samaysanaya. Xeeb ku samaysan kartaa deked. Dekedaha dowladaha sameeya waaweyn, kambaniyaa sameeya, dad isu tago, bulshooyin oo fara badan baa sameeya, waana la samayn karaa. Anaga kula hadlaya Mukhtaar oo been kuu sheegi maayo, maamulka SSC deked uu leeyahay hadday u saamaxdo wuu samaysan karaa gudaha Soomaaliya. Weliba gobolkaas anaga ka samaysanaya, xeebahaas anaga ma keligaa baa dega? Marka maxaad been ugu sheegaysaa? Eeg, marka adigoo Isaaqa ku faanaysa maydh waraad, anigu Laas Qoray baan leeyahay oo waxaan leeyahay meeshii aan wada degi jiray nimankii Gaxayle, oo waxaanu leenahay xeebahaasoo dhan macnaha dee. Laakiin hadda macnaba ii samayn mayso. Marka waxaasi wax dooda maaha, laakiin meesha qadiyada waaweyn baa yaalla oo Yaasiinow in la qoslo iyo in la kaftamo iyo Sool bari iyo Sanaag Bari iyo waxyaabahan meelahan shubtaan oo jiibka ah oo aan shaqaynayn. Waxaan waxay shaqayn waayey 30 sano ka hor, 2024 hadalka dibadda. Anigu waxaan aaminsanahay intaa haddii la idinka helo, dee waa caadiyo, waxa weeye waynu sheekaysan karaynaa. Intaa haddii la idinka waayo, in intaynu isdillo gidaar dheer lasdhex mariyo oo aan loo kala gudbin oo aan la kala guursan oo la isbixin oo waxa weeye la isnabadgelin oo dhegta dhiigga la isu daro oo waxa weeye xitaa diinta Islaamka la iska saaro, qoladan gaalo noqoto oo lagu khasbo weliba. Waana ka baxa.